Horraantii 2022-kii ayuu bilowday dagaal u dhexeeya Ukraine iyo Russia. Dagaalkaas waxa uu sababay saameyn dhaqaale oo aad u xooggan, sidoo kalena waxa uu galaaftay nolosha dad aad u badan. Dagaalkaas ayaa dunida ku yeeshay saameyn isugu jirta xagga cunnada iyo gaaska. Maalmahan dambe waxaa soo kordhaya dhibaato hor leh oo ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan Badda Cas, tii oo ay sii dheer tahay dagaalka Falastiin iyo Israa'iil u dhexeeya. Haddaba maxaan ka naqaanaa marinka 25-ka mayl ka yar ee uu maro 15% ganacsiga adduunka? Gacanka Baabulmandab oo ah marin biyood muhiim ah ayaa dhaca aagga Jabuuti iyo Eritrea oo Geeska Afrika ah iyo waddanka Yemen. 12 ilaa 15% ganacsiga adduunka waxa uu maraa marin biyoodkan oo ah mid aad muhiim u ah. Xuutiyiinta Yemen ayaa bilaabay weerarro isugu jira gantaallo iyo diyaaradaha darooniska ah oo ay ku qaadaan maraakiibta ganacsi kadib dagaalkii Falastiin iyo Israa'iil dabayaaqadii sanadkii hore. Weerarada ayaa weli socda inkastoo ay farageliyeen quwadaha reer galbeedka, haddana isbuucan ayaa waxaa gantaallo lagu weeraray markab xamuul oo laga leeyahay dalka Maraykanka xilli uu marayay koonfurta xeebaha Yemen. Tani waxa ay sababtay in shirkado badan oo ka shaqeeya daabulaadda shixnadaha ganacsi ay joojiyaan isticmaalka waddadan, taasoo sababi karta sare u kac ku yimaada qiimaha badeecadaha maadaama uu yahay marin maraakiibta u sahlaya in ay si fudud ugu kala gooshaan dunida. Maxamed Al Eryan oo ah la taliya dhanka dhaqaalaha ah oo arrintan ka hadlay ayaa ka muujiyey walaac xooggan arrintan, isaga oo ka digay in qiimaha maciishada uu ku imaan doono sare u kac xooggan. Kasta oo uu yidhi dhibaatada ma gaarsiisana xilliga koroonaha, laakiin saameyn xooggan ayay yeelan doontaa, sidoo kalena waxa ay saameyn doontaa kobaca dhaqaalaha, ayuu yidhi. Isbuucii lasoo dhaafay, dowladaha Maraykanka iyo UK ayaa bilaabay weeraro ka dhan ah Xuutiyiinta, iyagoo ka jawaabaya weerarada maraakiibta ee ka imaanaya dhanka Xuutiyiinta. Shirkadaha maraakiibta ee qaada badeecadaha ku wajahan Yurub ayaa ka fikiraya in ay weeciyaan safaradooda marin-biyoodka Africa's Cape of Good Hope, taasoo safarka ka dhigi doonta mid qaata waqti dheer, waxayna ku qaadan doontaa qiyaastii ilaa 15 maalmood oo dheeraad ah si ay u gaaraan bariga Yurub. Waxaa la dareemi doonaa sicir barar ku yimaada badeecadaha waddamada Yurub, iyada oo dagaalkii Ukraine uu sababay gaabis xagga cunnada iyo shidaalka ah guud ahaan qaaradda Yurub. Tanina waa dharbaaxo kale oo xagga sicir bararka loo qaaday. Ku dhowaad 15% badeecadaha la keeno Yurub, Bariga Dhexe iyo Afrika waxaa laga keenaa Asia, taasoo ay dheer tahay in ka badan 21% saliidda sifaysan iyo 13% saliidda ceeriin oo iyana ka yimaada Asia, sida laga soo xigtay shabakadda S&P Global Market Intelligence. Qiimaha shidaalka ayaa kor u kac sameeyey iyada oo halkii fuusto oo shidaal ah uu gaaray $80, inkasta oo uu hoos u soo dhacay kadib markii dowladaha Maraykanka iyo UK ay qaadeen tallaabo ka dhan ah Xuutiyiinta. Ashley Kelty oo ah cilmi baare saliidda iyo gaaska ah ayaa sheegay in waxa ka dhacay Bariga Dhexe ay saameeyeen suuqyada saliidda, laakiin aanay u saameyn si aad ah. Sababta ayuuna ku sheegay waxaa jiray baahi yar iyo badeeco badan, taasoo uu ula jeedo in saliidda taalla suuqyada iyo baahida jirtay ay kala badnaayeen markii horeba, taasina ay tahay waxa yareeyey saameynta. Waxa uu intaasi raaciyey in la filayay in marka dalka Shiinaha uu qaado xanibaadaha COVID-19 uu kordhi doono dalabkiisa saliidda, laakiin Shiinaha uma soo kaban, ayuu yidhi, sidii la filayay. Cas sidoo kale waa marin muhiim u ah shixnadaha gaaska dareeraha ah. Qatar Energy oo ah mid ka mid ah shirkadaha ugu weyn ee dhoofiya gaaska ayaa isbuucan hakisay inay maraakiibteeda u dirto marinka Baabulmandab. Ilaa shan markab ayaana la hakiyey tan iyo isbuucii lasoo dhaafay. Qaar ka mid ah shirkadaha joojiyey maraakiibtooda marinka qaar ka mid ah shirkadaha ka joojiyey maraakiibtooda marinka Badda Cas dhammaadkii bishii Diseembar ayaa sheegay in malaayiin dollar oo dheeri ah uu ku kici doono safarka la qorsheeyey ee Cape of Good Hope. Haddaba daawada, ma is leedahay in sicir bararka dhibaatada marin biyoodkan ka dhalata ay saameyn karto naftaada iyo qoyskaaga? Maxaadse ka aaminsan tahay weerarada reer galbeedka ay ku qaadeen Xuutiyiinta? Xal ma u noqon kartaa oo ma soo afjari doontaa ayaad is leedahay?